Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii. Waxaa la yidhi saddex haddaad tihiin, laba yeena gaar u showrin. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raala ka noqsay aabihiibe, yaa wuxuu idhi, nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad saddex tihiin, laba yeyna showrin oo mid aan gaar laga dhigin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaynu wax ka soo qaadayna xagga caafimaadka. Xadiidka Abu Hureyre, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu idhi, nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: ishu waa xaq weeyaan. Yacni waxaa weeye wax jiro oo sugan weeye, waa ilaynta iyo dhabashada iyo weeyaan maaragtay. Haddana waxaan soo qaadaynaa sixirka. Xadiidka Caasha, Ilaahay raala ka noqdee, waxay tidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yacni waa la sixray bay tihi ahay, oo wuxuu moodi jiray inuu dumarkiisa u tegey, laakiin isla markaan uma tegi jirin. Marka Caaisha waxay leedahay, nebiga wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaah baa mahad iska leh i haleejiyey. Wuxuu idhi, laba nin baa ii timid, mid xagga wuxuu iga fadhiistay madaxa, midna xagga lagu iga fadhiistay. Kii madaxa wuxuu idhi: "Ninka maxaa haya?" Kii kale wuxuu idhi: "Waa sixran yahay." Kii kale wuxuu idhi: "Oo yaa sixray?" Markaas kii kalena wuxuu idhi: Lubayd bin Acsam nin la yidhaaho oo Yuhuudda la ahaa, maaragtay, xulafo la ahaa oo munaafiq ahaa yaa sixray. Oo qaabku u sixray? Wuxuu ku sixray shanlo ahay iyo timuu isdhexgeliyey, markaasuu ceel gunta u dhigay. Markaa nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi ceelkii uu yimid, markaasuu ka soo saaray. Markaasaa nabiga tiri: "Hadda xaaladaada ka warran?" Markaasuu: "Ilaah baa mahad iska leh caafiyey," oo kama qaala calayh salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadaynaa maarata sunta. Xadiidkii Anas bin Maalik, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi naag Yuhuudiyada yaa nebiga waxay u keentay neef adhiga oo sumaysan bay u keentay. Marka sunta waxay ku soo badisay garabkay ku soo badisay, nabiguna garabku jecla calayh salaatu wasalaam, iyadiina way ictiraaftay. Waxaan soo qaadaynaa maaragtay Qur-aanku inuu dawo yahay. Wayna ka soo sheekeynay duruusteennii hore Qur-aanka maaragtay inuu dawo yahay, Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay iyo baab caynkaa ku saabsanaa. Marka waxaan soo qaadaynaa xadiidka Caaisha, Ilaahay raala ka noqdee, yaa waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunsaday. Marka nabiga markuu xanuunsado wuxuu isku akhriyi jiray yacni mucaawidateynka, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Markaasuu ku tufi jiray gacantiisa. Laakiin xanuunkan ugu dhimanayo, markuu xanuunkii ku darnaaday, yaa waxay tidhi intuu ku akhriyo maaragtay gacantiisa iyo anuu marka gacantiisa marmarin jira, maadaama isagoo xanuunsanaa, ila gacantiisa way barakaysan tahay. Ama waxaa tidhaahaa xanuunka markuu ku sii adkaaday anaa ku akhriyayey gacantiisa, yaan markaa marmarinayey, maadaama xanuunka owg isagu maaragtay ay dhibaato ku ahayd akhriska maaragtay. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay inay bannaan tahay in ajuuro laga qaato qofkii markaa Qur-aankii lagu akhriyo adkaartii iyo maaragtay. Xadiidka Abi Saciid, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi guruubba waxay u baxeen oo asxaabta nebiga kamid alayh salaatu wasalaam yaa safar u baxay. Marka guruub markii la yidhaaho waa 3 ilaa 10 inta udhexaysa weeye. Markaas waxay ku degeen yacni reer kamida maaragtay reerihii Carabta ahaa. Qolyahaas way ka seexdeen, mayna sooriyeynin. Marka ninkii u ahaa madaxa kaaba qabiilkoodii yaa la qaniinay, waxyaalo badan bay ku dayeen, waxba faa'iido kama uusan helin. Markaasay qole waxay dhaheen: "Bal ka warraba qolada inoo soo hooyatay haddii aynu arrintaas u bandhigno." Waxay sheegayaan asxaabtii bay sheegayaan martida oo ahaa. Markaasay u yimideen, waxay yidhaheen: "Waxaa la qaniinay sayidkanagii, waxyaalo badan baanu xaawilay, waxba iskama uusan garan. Ee ma jiraa mid idinka idinka mid ahoo yacni arrintaas lagu kaalmeynaya?" Markaase waxay dhaheen: "Waydinkii naga seexday ee na sooriyeyn waayey."
Marka xisaabtan baa inoo dhexeeya. Marka waxay ku heshiiyeen inay siiyaan markii wax loogu akhriyo neefaf adhi ah. Aahay, waxay ku akhriyeen faatixada, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu ku caafimaaday oo ninka caafimaad buu ka helay, oo waxaad moodaa neef riti ahoo dabarka laga gooyo oo kalu noqday. Markaasay qolo iyo kamid ah asxaabta waxay dhaheen, inoo qaybiya adhiga. Qolo kale waxay dhaheen, war horta mee inoo kaadiya, ayuu nabiga wargelina calayhi salaatu wasalaam. U yimideen calayhi salaatu wasalaam, arrintii bay uga warrameen. Aahay, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inoo qaybiya oo anna qaybtayda siiya. Nabiguna waa qosla calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata xumadda. Xadiidkii Ibnu Cumar ilaahay raala ka noqsay aabihiibe wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xumaddu waxa weeyaan dambaaburadii jahannamo weeye, kuleylkeeda yacni. Aahay, marka waxaad ku qaboojisaan biyo ku qaboojiya. Waxaan soo qaadahaynaa in la isku daaweeyo xabusoodaha. Xadiidka Abu Hureyre raal ka noqday wuxuu yidhi, nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu isagoo leh, xabusooduhu waa dawo, yani cudur kasta daway u tahay. Arrintaa markii hadda baaritaan lagu soo xabusoodaha, waxaa la ogaaday inay u fiican tahay, maxay ahayd, oo dawo u tahay ka hortagga maaragtay, qaybteena ka hortagga. Haddana waxaan soo qaadaynaa malabku inuu yahay dawo. Xadiidkii Abi Sacuud ile raala ka noqday yaa wuxuu yidhi, nin baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi, rasuulku ilaahay, walaalkii caloosha laga hayaa. Nebigu wuxuu yidhi, malab sii. Haddana wuu ku soo noqday, wuxuu yidhi, waan sii, waxba iskama garanin. Haddana wuxuu yidhi, malab sii. Haddana wuu siiyey, waxba iskama garanin. Haddana nebigu u yimid, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, kitaabka Ilaahay been ma sheegaye, caloosha walaalkaabaa been sheegaysa. Maxaa yeele markii dambe ku caafimaaday. Markaasuu siiyey, markaasuu caafimaaday. Marka malabku waa dawo, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay. Haddana waxaan soo qaadaya daacuunka hadduu meel ku dhaco, inaan magaalo hadduu ku dhaco, inaan meeshaa la gelin, lagana bixin. Xadiidkii Cabdiraxmaan bin Cabdillahi raala ka noqday, xadiidkii Usaama bin Zayd yaa wuxuu yihi, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, daacuunku waa cadaab weeye, waa cudurka daacuunka weeye. Haddaad maqashaa inuu ku dhacay dhul, ha gelinina hana ka bixinin haddaad joogtaan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullahi bin Cabaas yaa wuxuu yihi, Sayidina Cumar ilaahi raali ka noqday yaa wuxuu u baxay Shaam. Sayidina Cumarna waxaa caadadiisa ahayd inuu ruciyadda ka warqabo, uu kormeer ugu tago, uu ogaado xaaladooda maaragtay. Marka tuulo la yidhaah Bisaraqa oo ku taala webiga Tabuuk oo Shaam u dhow iyo wuxuu kula kulmay qolyihii duqeytida ahaa ee halkaas maaragtay joogay uu kula kulmay. Wuxuu ka mid ahaayeen Abu Cubayda binu Jaraax iyo asxaabtiisii. Waxay u sheegeen inuu cudurkaasi ku dhacay Shaam. Cabaasa wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu yidhi Cumar, waxaad iigu wacdaan muhaajiriintii hore. Muhaajiriintii baa loogu wacay, wuu la showray, ra'yi buu weydiiyey. Way isku khilaafeen. Qaar yidhi maaragtay safarkaaga halkaa ka sii wad, iyo qaar maaragtay u digay oo yidhi halkaa ku jooji. Labadaasay u qaybsameen. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, waxaad igu wacdaan ansaarta, igu waca. Ansaartii baa loogu wacay, sidii oo kale ra'yi ugu kala qaybsameen. Sidii Cumar markii dambe wuxuu goostay inuu ka noqdo oo uusan gelin maaragtay meeshaas, safarkiisa soo gaabiyo, halkaa ku gaabiyo. Markay waabariiseen iyo Abu Cubayda wuxuu yidhi Ibnu Jaraax, Cumarow, ma qadarka Ilahay waad ka cararaysaa? Sidana Cumar wuxuu yidhi sidana Cumar, haddii maaragtay qof kale u weydiin lahaa aan Abu Cubayde ahayn, tallaabaan ka qaadi lahaa. Wuxuu yidhi, haa, waxaan ka cararayaa qadarka Ilaahay, waxaan u cararayaa qadarka Ilaahay.
Marka Cabdiraxmaan bin Cawf yaa yimid oo arrimo gaarkiisa u socday. Arrintii markii loo sheegay maarata Cabdiraxmaan bin Cawf, Ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu idhi, nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: haddii dhul uu ku dhaco dhaacuun ha gelina, haddaad joogtaana ha ka bixina. Sidan Cumar wuxuu yidhi, ilaa baa mahad iskale iwaafajiya arrintaas. Ma banaana in la dila maarata quraanjadiiyo. Xadiidka Abu Hureyra, Ilahay raali ka noqday, yaa wuxuu yidhi, nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: quraanja waxay qaniintay nabi kambiya ambiyadii maaragtay. Markaasuu wuxuu amray in la gubo meeshii ay yacni ku noolayd. Ilaah baa u waxyooday, wuxuu idhi, quraanjo ku qaniintay miyaad ummaddan u baabi'isay oo Ilaahay ku tasbiixsanayey? Aahay, marka lama ogolo in maaragtay masaakiintaas xasharaadkaas la baabi'iyo. Waxaa kaloo xaaraan in la dilo bisadaha. Iyo xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raali ka noqda, isaga aabihiibe, wuxuu idhi, nabigu wuxuu idhi, naagba waxaa loo cadaabay bisad ay xabistay oo ay u diiday inay wax cunto, cuntona mayna siinin, xabsigii bay ku dhimatay. Aahey, marka saas daraaddeed yay naarta ku gashay. Marka waxaan soo qaadaya inay fiican tahay in xayawaanka waxa la siiyo oo biyo iyo baadba wixii loo heli karo la siiyo. Abi Hureyra, Ilaahay raali ka noqdee, yaa wuxuu nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa socday, oonkii baa ku adkaaday, ceel buu galay, biyuu ka soo cabbay. Markuu ka soo baxay iyo wuxuu arkay ay leefleefay ciidda oon awgii. Markaasu wuxuu idhi, dhibaatadii ku haysay iyo aygan haya. Aygii buu waraabiyey, Ilaah buu ku shukriyey, Ilahay ninka u dambi dhaafay. Markaasaan waxaan, rasuulku Ilaahayow, oo xayawaanku ajri ma laga helayaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oo beer leh oo yacni ajri bay leeyihiin. Yacni wax kasta oo beer leh, ama xasharaad ha noqdo ama xayawaan ha laheed, oo asxaan loo falay, ajri bay leeyihiin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadahaynaa inayna ficnayn in maaragtay la caayo waktiga iyo ahay. Xadiidka Abu Hureyra reer hal ka noqday, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Eeb wuxuu uhi caza wajalle, bani aadamku wuxuu iskaga hadlayaa hadalla aan munaasab ahayn. Ahay, oo maxaa ka mid ah? Waktigu caaya. Ahay, baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa hadalka aadaabtiisii. Xadiidkii Sahl bin Xunayf, nabig wuxuu ka wariyey, nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midii yuusan odhanin naftaydaa i xumaysay, ee ha yidhaaho naftaydaa i hoday. Waxaa la diidaya kelimada xumaanta ah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa hadalka aadaabtiisii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaaho, gabaygaan soo qaadanaynaa. Xadiidka Abu Hureyra, Ilahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kelmadda yacni ugu run badan oo uu yidhaaho nin gabayaa'ihi waa kelmadda soo socota. Waa kelmaddii Labiid weeye, waa Labiid binu Rabiica binu Caamir oo saxaabi ahaa. Kelmaddiina waatan: wax kasta oo xuska Ilaahay uu ka maqan yahay waa baatil weeye, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii waxaa Abu Hureyra raal ka noqdee, yaa wuxuu idhi, nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, in qof calooshiisa ay ka buuxsato malax oo caloosha ka buka yaa uga khayr badan intii calooshiisu ka buuxsami lahayd gabay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani taa waxaa loola jeedaa ninka gabayaashii wuxuu ku mashquulayaa gabaygaas iyo isku dubaridkiisa iyo qaafiyadiisa. Marka wuxuu ka tegaa dikri Ilaahay iyo Qur'aankii iyo cilmigii.
Saasaa loola jeedaa. Warka wuu mashquulinhayaa, diintii buu kaa mashquulinhayaa, dikri Ilaahay buu kaa mashquulinhayaa, cilmigii iyo maxay ahayd wixii aad faa'iidsan lahayd naftaada ku dhisi lahayd yuu kaa mashquulinhayaa. Taasaa loola jeedaa. Haddaan soo qaadanaa Xasaan binu Thaabit oo ahaa shaacirkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: markii asxaabtaydu ay seefta ku dagaalamayaan, adna Xasaano waxaad ku dagaalantaa carabka. Yacni wuxuu ka waraa gabay iyo xikmad buu ka wadaa, si ku sii daa. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay ruyada. Xadiidka Abi Qataata wuxuu yidhi: nebigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ruyada fiicani xagga Ilaahay bay ka timid. Laakiin marka aad maaragtay aada riyoonayso camal oo iska maaragtay walaahow aad ku jirto, waxaas waa xagga shaydaanka weeye. Ee haddii mid idinka mid aha uu arko wax uu karaahaysan yahay oo xun, yacni markuu soo indhaha soo tooso saddex koor, yacni haas ha tufo oo saddex koor maaragtay shaydaankan ha iska naaro, marka waxba dhibi maayaane. Ruyadii baana ku jirtay xadiidkii maaragtay Cubaadat ibnu Saamit, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofka muuminka ruyadiisu waxay la mid tahay 46 gobol oo nubonubada ka mid ah, oo kamaa qaala alayhi salatu wasalaam. Waa riyada fiican weeye. Riyadii baynan ku jirnaaye, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii riya igu arkaa waa qof i arkay. Xadiidkaas soo qaadaynaa. Xadiidkii Abu Hureyra raala ka noqday wuxuu yidhi: nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: qofkii ruyo igu arka wuxuu arkayaa soo jeedka maanta maalinta yowmalqiyaamaha, shaydaankuna isookii matili kara aniga, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa axaadiidta saxeynka ahaaye, haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah wuxuu Ilahay naga waafajiyo mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Anas binu Maalik, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi: waxaan u soo joogay salaadii waqtiga oo timid casarka, salaadii casri weeye, oo dadku waxay u baahnaadeen weysay u baahnaadeen inay weysaystaan, weysadii mayna helin. Nebigu waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam weysaa loo keenay, gacantiisuu geliya weelkii weysada ku jirtay. Aahay, dadkiina wuxuu amray inay ku weysaystaan. Waxaan arkay wuli biyihii oo ka soo baxaya nabiga farihiis ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey kulli way weysaysteen oo weysadii way gaadhay. Waxay ka mid tahay mucjisada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa mucjisadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa tala saarada Ilaahay iyo dhowritaanka Ilaahay uu markaas ka dhowray dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisii. Xadiidkii Jaabir ibnu Cabdillahi leer ka noqdayaa wuxuu idhi: nabigaanu dagaal wada galnay oo la galnay calayhi salaatu wasalaam. Cadceeddu markay kululaatay, annakoo joognay meel tog ah oo toggaasuna geedo waaweyn oo qudxale iyo uu leeyahay, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hoos fadhiistay geed buu hoos fadhiistay suu markaa uu u hadhsado. Seeftiisiina geedkuu sudhay, dadkiina way kala tageen oo hadh bay doonteen. Annagoo arrintaa ku jirna yaa nabigu noo wacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaanu u nimid nabiga hortiisa waxaa fadhiyaa nin reebaadiye ah. Markaasu wuxuu nabigu: ninkan waa ii yimid anigoo hurda, seeftaydiibuu qaatay, waan soo kacay marka isagoo madaxayga maaragtay taagan, seeftiina galka uu ka siibay. Markaasuu wuxuu idhi: yaa iga kaa muncinhaya?
Markaas waxaan ku yidhi, Ilaah wixii kaa mancinaya. Marka seeftii uu galka geliyey ninkii, markaasuu saa u fadhiistay. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam muusan ciqaabin, waa iska daayey. Xadiis kale wuxuu ahaa seeftu way ka dhacday, markaasaa nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baabkan wuxuu ka hadlayaa maarata soo diritaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsanaa hanuunin iyo cilmi. Taasaan soo qaadaynaa insha Allah. Xadiidka Abuu Muusa wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay ii soo diray wuxuu la mid yahay oo hanuunin ah oo cilmi ah, wuxuu la mid yahay sida roob weyn oo da'ay oo dhul ku da'ay. Waxaa ka mid ahaa dhul fiican oo soo saaray doogii oo buraaqadii ka muuqato, dhulkaasoo biyihii qabsaday oo Ilaahay ku anfacay dadkii, oo dadkii ay ka cabbeen, oo xoolihii ay ka waraabsadeen, oo beerihii ay ku fasheen, ay ka faa'iidaysteen. Iyo qolo kale oo dhulkoodii uusan lahayn biyo qabasho, uusan waxbana soo saarin, doogii midna waxba soo saarin. Saas daraaddeed wuxuu la mid yahay kuwo diintii bartay oo diintii ka faa'iidaystay oo diintii anfacday ahay, oo wuxuu Ilaahay ii soo diray qaatay oo cilmi iyo xikmad ahaa, iyagiina bartay, dadkiina baray. Iyo kuwo la yimid madax adeyg iyo kibir oo aan ka faa'iidaysanin hanuunintaas iyo cilmigaas iyo risaaladaas aan ka faa'iidaysanin. Riwaayad kale waxay ahayd, waxaa kaloo jiray qolo kale oo wax yar biyaha ka cabtay, ha wax yar. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay sharxiga maaragtay Muslim, xadiidkan kadi wuxuu inoo miithaalinhayaa hanuuninta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa waxaa lagu miithaaliyey roob baa lagu miithaaliyey. Marka saas daraaddeed dhulka waxaa lagu miithaaliyey saddex qaybood. Dhulku marka waa saddex nooc, dadkuna waa saddex nooc. Nooca koowaad waa dhulka faa'iidaystay roobkii oo ku noolaaday, oo dhulkii meydka ahaa uu noolooyey roobku oo doo ka soo baxay, oo dadkii iyo xoolihii iyo zarcigii kulli ay ka faa'iidaysteen iyo wixii la mid ahaa. Nooca koowaad waa nooca dadka koowaad iyagana noqday oo hanuunintii gaadhay oo cilmigii gaadhay oo xafiday oo qalbigoodii ku nooleeyey diintii oo ku camalfalay oo dadkii baray oo ku intifaacay oo dadkiina ku intifaaceen. Nooca labaad dhulka waxaa weeye waa kuwa maaragtay naftoodu ayna nafacankadii ayna qaabilin, laakiin faa'iidaa ku jirta. Naftoodu mayna anficin, laakiin biyihii bay qabteen oo dad kale u qabteen, oo dad kale ka faa'iiday iyo xoolo kale ka faa'iiday, laakiin iyagu kama ayna faadin dhul ahaan. Nooca labaad ee dadku waxa weeye waxay leeyihiin qalbiyaal wax qabta ahay, laakiin wax ma gaadhsiin karaan oo dadkii cilmigii iyo maaragtay ma bari karaan, ma fidin karaan axkaamtii iyo macaanidii ma fidin karaan, daacadana kuma dadaali karaan, kuma dadaalaan daacadana, umana camal fashaan, laakiin way iska hayaana, way xafidaan ilaa uuga yimaado dad u baahan oo u ooman cilmigaas, kuwaas oo ka faa'iidaysta oo ka nafciya oo ka qaata cilmigaas oo ku intifaaca. Kuwaas waxay anficeen gaadhsiintii bay anficeen. Nooca saddexaad ee dhulka waxaa weeye waa dhul aan waxba ka bixin ahay, biyaha ma intifaacdo oo kama faa'iidaysato, mana qabsato oo intay qabato dad kale uguma faa'iidayso. Kuwa waxaa la mid a qaybta saddexaad ee dadka ah ahay. Qoladaas saddexeed dadkii ma laha Qalbiyaal wax xafida ma laha, ay garashana ma laha. Hadday cilmiga maqlaana ma ku intifaacaan, mana xafidaan si dad kale u intifaacsado. Baaraka allahu fiikum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yacni kuwii ambiyada ugu dambeeyey. Xadiidkii Abu Hureyra raala ka noqdee wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo ambiyadii iiga horreysay waxaanu isku nahay in guri dhisay oo hagaajiyey oo qurxiyey, hal meel unbuu ka tegey oo dhinac ah oo yacni dhoobadii maaragtay halkaas dhismihii oo uusan dhammaystirin. Dadku marka way wareegayaan, way dawaafayaan, aad bay ula yaaban yihiin qaabkan loo dhisay. Markaase waxay leeyihiin, intaa naashnaashka ah maxaa loogu dari waaye? Anuu marka waxaan ahay yacni dhoobadii intaa maaragtay dhisaysay ee kaamilaysay baan ahay. Ahay isla marka waxaan ahay ambiyada kii u dambeeye baan ahay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadayna dagaalkii maaragtay Uxud oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laba nin ay u heliyeelayaan, ay u gargaarayaan. Xadiidkaas, xadiidkii Sacdi bin Abi Waqaas ilaahay raali ka noqdayaa, wuxuu yidhi: waxaan arkay maalintii Uxud nabigu calayhi salaatu wasalaam ay la jiraan laba nin oo la dagaala, yani ay u dagaalamayaan oo dhinaciisa ay la jiraan. Waxay qarqabeen dhar cadcad. Dagaalka adagna ma arag, horeen uma arag, gadaalna uma arag. Marka labadaas nin waxay ahaayeen baa layidhi laba malag bay ahaayeen, ahay, oo Jibriil iyo Mika'iil bay ahaayeen baa layidhi. Waxay ku jirnaa tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ahaa qofka dadka u deeqsan buu ahaa. Xadiidkii Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka kii u deeqsiisan, ahay, khaasan deeqsinadu wuxuu sii badin jiray bisha Ramadaan. Sayidina Jibriilna yacni habeen kasta oo bisha Ramadaana nabiga wuu la kulmi jiray calayhi salaatu wasalaam, si qur-aanka markaas uu ugu akhriyo oo uu qur-aanka u diraaseeyo. Nabiguna khayrka oo dhan maaragtay deeqsi uu ku ahaa, sida dabaysha maaragtay oo kale dhaqsaha. Tilmaamihii nabiga ku jirnay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa dadka ugu maaragtay qofka ugu akhlaaq fiican buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Anas ilaahi raalka loo yaa wuxuu yidhi: nabiga waxaan u shaqeeyey 10 sano oo buuro ah, weligii kelmad xun ima odhan buu yidhi. Weligii waxaa maxaad u suubisan imuusan odhanin iyo maxaad u suubin weydi. Xadiidkii Anas ilaahay raala ka noqdayaa wuxuu yidhi: markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid, yaa Abuu Dalxa gacantay qabtay. Markaasuu nebiga ii geeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulku ilaahayow, ahay, wiilkan waa wiil fariida yaa kuu shaqeeyo. Marka Anas baa wuxuu leeyahay: nabigaan u shaqeeya calayhi salaatu wasalaam annakoo safara iyo annakoo negi intaba maaragtay, Ilaah baan ku dhaartay weligii inuusan i odhan arrintaa maxaad u suubisay iyo maxaad u suubin weyday iyo waxaa maxaad saa ugu suubin weyday, midna inuusan odhan. Waxaan soo qaadanaynaa deeqsinima nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Jaabir ilaahay raale ka noqdayaa wuxuu leeyahay: waxaa nabiga la su'aalay weligii uu maya yidhi ma jirto. Yani deeqsinimadiisa maaragtay. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi raale ka noqday say aabihiibe yaa wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii uu inoo iman lahaa maalkii Baxrayn, sidaas iyo sidaas iyo saasaan u bixin lahaa. Marka maalkii Baxrayn ma imanin ilaa nabiga laga oobsaday calayhi salaatu wasalaam. Kii maalkii Baxrayn la keenay yaa sidina Abubakar ilaahay raale ka noqdee dadkii u dhawaaqay, uu u naadiyey oo wuxuu idhi: qofka Nabiga deen ku lahaayo ahey ama ballan ha yimaado, ha noo yimaado. Markaasaan u imid buu yidhi. Markaasa waxaan idhi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, ilaa uu gacmaha ii buuxiyey ahey. Markaasaan tiriyey buu yidhi. Markaas waxay noqotay 500. Markaasu wuxuu yidhi, labalaabkeedna qaado, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam aad buu u naxariis badnaa. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, raalli ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan binu Cali buu dhunkaday, waxaana la fadhiyey Aqrac binu Xaabis Attamiimiyi, ninkii odhan jiray baa la fadhiyey. Aqrac baa wuxuu yidhi, 10 baan leeyahay wiilalow, ma dhunkanin, midkooda ma dhunkanin. Markaasuu nabigu saa u fiiriy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, qofkaan naxariisanin looma naxariisto, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.